Jaalayaal, soo dhowaada. Waa ay ka dartay xaalku. Hogaamiyihii koonfurta Yaman, ninkii la dhihi jiray Cayduruus Suhaybi, ayaa u baxsaday Somaliland. Duqaymo xooggan ayaa Sacuudigu ka fulinayaa koonfurta Yaman, duqaymahaas oo Sacuudigu ku sheegay in ay digniin iyo cashar u tahay maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland iyo qorshaha ka socda Berbera. Xaaladdu adkaatay, meel adag ayay maraysaa. Xalay ayay ahayd markii Xuutiyiintu ay soo hanjabeen oo ay dhaheen ninka la yidhaahdo Yaxye, ha Yaxye oo ah hogaamiyaha Xuutiyiinta, Yaxya Sareec ninka la yidhaahdo oo hogaamiyaha Xuutiyiinta ah, oo xalay aan daawanayay waraysi uu bixiyey, ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, ma waxaad gaadhaan Somaliland? Inta qoslay buu wuxuu yidhi, iska daa Somaliland, guryaha ay degan yihiin madaxda Somaliland ee Yuhuudda u shaqaysa ayaan mid mid u bartilmaameedsanayaa buui, waana dilayaa. 1600 oo kilomitir ayaanu gantaallo yar yar oo gaagaaban ku garaacaynay buu yidhi Yuhuud. Berbera waxay noo jidhaa 350, caana uma kabanaynuu yidhi. Gantaalka ay ku garaaci doonaanna waa uu caddeeye, waa uu sheegay. Xaaladda Yaman meel adag bay maraysaa. Culayska Yaman ka jira ayaa la rabaa in Soomaaliya loo soo raro. Dowladda Soomaaliya go'aan aan caadi ahayn ayaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay qaadato. Weliba warar isoo gaarayo, inkastoo aanan doonayn haddii aysan dee si toosa usoo shaac bixin inaan sii faafiyo, waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya laba dowladood ayay dhinaca amniga ka kaashan doontaa. Waa dowladda Iiraan oo haddii ay kaashato oo qoladan Somalilandna ay Yuhuudda keento, annaguna aan Iiraan keenno, waxa bilaamaya waa ogtahayo, si toosa ayaa dagaalkii Bariga Dhexe uu oga bilaamaya deegaanadeenna. Haddaba dowladda Soomaaliya Iiraan ayaa codsatay oo sheegtay inay dowladda ka caawin doonto, weliba dalab usoo dirtay inay maaragtay ka caawin doonto. Dowladda Soomaaliya ma aqbashay mise ma aqbalin? Xogtaas waan idiin sidaa, waana faahfaahin doonaa. Sidoo kale xaaladda Somaliland, cabsida madaxda Somaliland soo wajahday, dhibaatooyinka u imaan doona, waxyaabahaasoo dhan waa ka faalloon doonaa. Dhinaca kale, saddex dowladoodba ma yeelayaan, weliba afar dowladeed aan dhehe, ma yeelayaan in Berbera ay Yuhuuddu soo degto. Dowladaha ilaashanayo maxay ilaashanayaan? Marinka Baabulmandab. Sacuudigu kama kaftamo, wadnihiisi weeye. Sacuudigu ma oggolaan doono in halkaa ay Yuhuud soo degto oo ay Baabulmandab ayagaa maamulaya, mogta wax yar buu u jira. Marka Sacuudigu waa marin aan caadi ahayn oo ma oggolaan doono. Dowladaha diidan in halkaa Yuhuuddu degto, hadday degtana dagaal ka xiga ayaan idiin sheegayaa. Dowladda Yaman oo laba dhinaca, oo dowladdii caadiga ahayd oo sharciga ahayd marka laga tago gooni ugoosadka, waa ay diidan tahay. Xuutiyiintu qudhoodu waa diidan yihiin oo digniinay soo dirayaan. Dowladda Sacuudigana lama taabtaan ayay u tahay marinkaa. Sidoo kale dowladda Jabuuti waa sidoo kale, Iiraan qudheedu waa sidoo kale. Xaaladdu waxaa moodaa dhimbilo naareed ayuu faraha la galay ama dab kulul ayaad moodaa afarta faroodba inuu cira la galay. Xaaladdu waa sii adkaanaysa, saacad walba, sikinno walba iyo saac walbaba wararku waa isbedelayaan. Waxaan rabnaa marka inaan soo koobno qaabka dowladahani ay dhibka ay oogu tahay iyo waxyaabaha tillaabooyinka ay qaadi doonaan. Digniintan uu soo diray, iskaashiga dowladdu ay Iiraan la samaynayso, haddii ay la samaysa maxaa dhici kara, iyo Sacuudigu tillaabada uu maanta qaaday oo digniinta u ah nimanka la yidhahda Somaliland, cabsida soo wajahday durba madaxdii Somaliland, cararka hogaamiyihii Yaman oo laga sugayey maanta magaalada Riyaad inuu tago oo u cararay Somaliland sida lasoo qorayo. Haddaba xogahaasoo dhan, weliba waxay leeyihiin Sacuudigu maadaama Somaliland ay Yuhuuddu gacanta ku haysay, in xiriir hoose uu la sameeyey Yuhuuddu, ay dhaheen aan ku kulannay Somaliland imow. Xogahaasoo dhan waa ay maaragtay warbaahinta aad u qorayso. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like saara si uu meel fog noogu gaaro, aragtidiinuna waa muhiim.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dalka Yaman xaalad adag ayuu ku jiraa, waana xaaladda aan ooga digayo dadka Soomaaliyeed in ay farahooda ku keensadaan, inay iyagu dalbadaan. Balaayo looma yeerta moogta, balaayo halkaa hurudda qolkaaga lama keeno. Bal ka warran guriga aad adigu ku sugan tahay haddii aad keentid oo aad ku diyaarisid qaraxyo, ka warran? Soo naftaada halis maada gelin? Soo naftii awlaadaada iyo carruurtaada iyo qoyskaaga soo halis maada gelin? Macnaha halis toosood u bareedheen weeye. Marka xalay waa arkayseen hadalkii Xuutiyiinta ka soo baxay. Xuutiyiintu xalay waa hadleen, weliba waa dhaarteen, si aan caadi ahayn ayay u dhaarteen. Waxay sheegeen, xataa magacii bay ka bedeleen madaxweynaha Somaliland. Waxay dhaheen waa jaajuus u shaqeeya Yuhuud, waan bar tilmaameedsanaynaa, bartiisaan ku dilaynaa bay dheheen. Xataa goobaha ay weerarayaan way sheegeen. Waxay sheegeen inay garoommada weerari doonaan Somaliland, sidoo kale inay weerari doonaan dekedda oo ay burburin doonaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhammaan guryaha madaxda ay weerari doonaan, ay madaxtooyadu ka mid tahay, wasaaradaha, guriga baarlamaanka. Intaa haddii la burburiyo, ilma adeeryaalow, maxaa u dan ah dadka ku nool Somaliland? Soo inay soo qaxaan maa? Maxaa u dan ah? Ma soo kaban karaan? Intaa hadday ku dhacdo ma kaban karaan? Waa ognahay dhibka uu u geystay dagaalkii aad ogeydeen oo maaragtay ka dhacayey ee ayaga iyo u dhexeeyey waqooyi bari, nimankaas Dhulbaante u dhexeeyey, dhibka ka soo maray iyo siday uga soo kaban waayeen, ayagoo intaa u adkaysan waayey oo dulqaadkeeda yeelan waayey. Bal ka warrama quwadahan haddii ay ku ninka hadda maanta tusaale yar baan ku siinayaa. Ciro Yahuud buu iskaashi la sameeyey, wafdi heer sare ah baa loo soo dira. Indhaha caalamka oo dhan waa eegayaan. Sidiisii ma ahaan doono oo xaalad halis ah, niman la karaahsaday oo dunidoo dhan ay cayrsanayso ayuu la saaxiiba. Haddana safar buu rabaa inuu Yuhuudda ugu tago. Asagoo sidaasa waxbarasho iyo ceelal loo qodo iyo Ilaahay hadduu kuusam ogol yahay waxyaabahaasuu dalbada. Hadda ninkan Yuhuudda maamulo oo Netanyahu la yidhaahdo dhulka hoostiisuu guryo ku leeyahay. Wax yar hadday dhacaan dhulka hoostiisu ku cararaya. Hay, Cira xaggee ku cararaya hadday xabadu dhacdo? Cira haddii gantaala la soo gano xaggee buu ku cararayaa? Oo gantaalaha Yaman ka dhici doona xaggee buu uga badbaadaya? Duqaynta ay Sacuudigu geysan doonaan xaggee uga badbaadaya? Meeluu uga badbaadaya mataqan? Meeluu u cad guri filla ah buu rabaa inuu galo. Adeer, ma aakaa ka dhuumanaysaa? Dhulkaa lagula jarayaa wallaahi. Gantaalahan macaa 50 maaragtay oo mitiroo dhulka ah baa la jarayaaba. Xaggeed u carari? Macnaha nafsadiisa maanta Ciro waxaa loo baahan yahay, waxa ugu weyn oo looga baahan yahay nafsadiisa inuu maareeyo, nafsadiisa inuu gaashaan samaysto baa loo baahan yahay. Dowladaha uu dhex gelayo qolo walba waxay haysataa difaac gantaaleed bay haysataa, gantaale ay ku jawaabaan bay haystaan, haddii xaaladdu adkaato meelo ay ku dhuuntaan bay haystaan. Ninka cariishka degan oo mataqaanaa dagaaladii marinka Qase u yeertay oo rabay inuu gurigiisa halkaa ku joogo, adeer, maanta dunida aynu joogno xishoodkii baa ka dhammaaday, tixgelin ma leh, looma naxayo, nin tabar yar loo naxi maayo, wadnahaa la jaraya. Maanta tusaale yar ha kuu ahaato, maxaa ka dhacay Yaman? Yaman waxaa ka dhacay, Yaman dowlad baa ka jidhay, Xuutiyiintuna dhinac bay ahaayeen. Dowladdaas Imaaraadka iyo waxaa taageerayey iyo nimankaa la yidhahda Sacuudiga. Imaaraadkii iyo Sacuudiga waa isku dhaceen. Dowladdii ay taageerayeenna laba garab bay noqota oo koonfurta iyo waqooyiga la kala yidhaahdo. Koonfurtu waxay taageero ka heleen Imaaraadka iyo Yuhuudda. Waa gooni ugoosad moogta, sida Somaliland oo kale. Markay ka heleen, Sacuudigu waa xanaaqa, waa uu ka dagaalamay. Dowladda sharcigaa buuna Sacuudigu taageerayaa, dalka Yaman in la kala jarana ma rabo. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay In Sacuudigu tillaabo aan caadi ahayn ay qaadaan oo ay duqeeyaan koonfurta Yaman, inay duqeeyaan. War koonfurta Yaman waqooyiga Soomaaliya ma ka karaama badan yihin? Tixgelinta koonfurta Yaman oo Yemani oo Carab ah loo waayey oo Sacuudigu ooga xishoon waayey, ma u malaynaysaa in Somaliland looga xishoonayo? Xurmadda lagu haya maxay tahay iyo karaamada? Maxaa la sameeyey marka? Sacuudigu tillaabo deg deg uu qaada. Tillaabada deg degaa uu qaaday, horta waxaa loo yeeray oo loogu talagalay in la wada hadalsiiyo dowladda goosadka iyo kuwan Yamanta ayaa la damcay in la wada hadalsiiyo. Hogaamiyihii ninka la yidhaahdo Cayduruus Asuhaybi baa loo yeera. Waxaa la yidhi Riyaad imow. Riyaad baa laga sugayey. Sacuudigu inuu ku wada hadalsiiyuu rabay Yaman gudaheeda, inuu ku wada hadalsiiyo dalkiisa ay heshiiyaan ayuu rabay. Maba imaan eh, ninkii waa fakadayba, Somaliland buu u fakaday baa la leeyahaba. Yahuuddi iyo Imaaraadkii baa u yeeray. Tillaabada marka uu qaaday maxay tahay maanta uu qaaday Sacuudigu? Sacuudigu wuxuu bartilmaamsaday saldhig kasta oo ay lahaayeen koonfurta Yaman. Dhulkaa la dhig, madaxtooyadoodii baa la gubay, meel walba buurihii ay ku dhuumanayeen baa la qarxiyey, madaafiic baa saa uga hoobanaysa, diyaaradaha rushaynaya. Cid ka hadlaysa iyo cid maaragtay ka joojinaysana male. Madaafiic bay ku asqeeyeen. Hogaamiyahoodiina waa carara oo wuxuu u carara Somaliland buu u carara, Somaliland buu ku dhuumaalaysanayaa baa la leeyahay. Marka dhibaatadaas ay marayaan gooni ugoosadka Yaman ay marayaan, dhib mid ka xun ayaad maraysaan. Ayagaa haysta hub waaweyn, ayagaa isdifaaci kara, iyagaa taageero haysta. Iyaga qudhoodu xataa gooni ugoosadkan qaybo diidan ayaa jirta, sida hadda Somaliland dad badan oo diidan ay jiraan, oo nimankan waqooyi bari ay diidan yihiin, nimankan kale oo mataqaana Awdal State waa diidan yihiin. Marka dad badan baa diidan oo ka soo horjeeda qorshahan socda. Marka xaaladdu waa ay adag tahay. Duqaymahan uu Sacuudigu geystay wuxuu ku dara digniina loo diray Somaliland. Somaliland Sacuudigu wuxuu yidhi waa in ay deg deg ooga baxda heshiisyadii ay la gashay Yuhuudda. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaanna haddii ay joojin waayaan, tilaabo middaan aan maanta qaadnay la mid ah ayaynu qaadi doonnaa. War ka warrama haddii Sacuudigu kuu dhaaranayo? War ka warrama hadday Iiraan dhaaranayso? War ka warrama haddii Turkigii dhaaranayo? War ka warrama haddii Xuutiyiintii dhaaranayaan? Xaggee ku gabbanaysaan? Xaggeed ku gabanaysaa? Ninka aad heshiiska la gelaysaan oo la hadlaysaan waa nin asagu xataa qafis ku jira, dhulka gudihiisana seexda, difaacyana haysta. Isagoo difaacyo haysta ayuu dhulka qota. Bal ka warrama, difaacyo aan caadi ahayn isagoo haysta ayuu dhulka qota. Marka xaaladdu aad bay u culus tahay. Dowladda Yaman ee sharcigaa ee Sacuudigu taageerayo iyo dowlad maaragtay iyo dowladda koonfureed, aan dhehe maamulka koonfureed ee Yaman oo Iiraan ay taageeraan, oo Imaaraadka aan dhehe ay taageeraan, Carabta garabna ka helayo, ayaa horta ishaya. Sacuudigu maanta duqaymo aan caadi ahayn buu geystay. Xogahaasoo dhan waa kasoo tegaynaa. Muxuu Sacuudigu ilaashanayaa? Sacuudigu maxay ilaashanaysaa? Sidoo kale Xuutiyiintu maxay ilaalinayaan? Dowladahan kale oo diidan oo dagaalamaya maxay horta marinka Baabulmandab waa marin aan sahlanayn. Waa goob haddii la dego oo nimanka Yuhuudda ay degaan Berbera ay maamulayaan, baawirna u leeyihiin in maraakiibta maraysa ay dhibaateeyaan ayay baawir u yeelanayaan. Marka way adag tahay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Ayaan dhoweyto dagaalada Galgaduud ka dhacay, niman Dir ah oo Xeraala degan iyo Huurshi ayaa laga dhex sameeyey meel la dhaho Laandheer. Laandheertaas Dirtu waa ay ka diriraysay dagaallo culus. Laandheer in badan baa lagu dagaalamaya, waa maqasha, ilaa hadda dagaaladeedii waa taagan yihiin. Maxaa keenay in dagaaladaasi ay dhacaan? Macnaha Laandheer istaraatiiji bay ahayd, waxay isku xirtay Huurshe iyo meeshaan la yidhaahdo Xeraale. Ninka marka Xeraalena degan, Huurshana degan, dhib weyn ayay ku ahayd Laandheer oo Macnaha anigaa la ikala jarayaa buu lahaa. Marka sidaasay u dagaalamayeen. Sidii si la mida ayaa Sacuudiga, dowladda Yaman, dowladda Jabuuti, dowladda Iiraan ay u wada ilaashanayaan in aysan halkan Yuhuuddu degin. Ayagay dhib ku tahay. Macnaha waddankoodii security iyo amnigii iyo nidaamkii waddankoodii ayay difaacayaan. Marka xaaladda horta sidaasa adkaynayso. Intaa marka laga yimaado, dowladda Soomaaliya cambaarayn bay ku ekaatay shalay, laakiin la wada tashiyo iyo dadaallo badan ayaa dowladdu wadaa. Sida la ii sheegay, waxaa la ii sheegay in dowladda Iiraan ay dalab usoo dhigtay dowladda Soomaaliya oo ay tiri: "Amniga aan idinka caawinno, saldhigna siiya, nimanka aan iska riixno, annagaa ku filan Yuhuud." Dowladda Soomaaliya waa kasoo tashanaynaa ayay dhaheen, wada tashiyay weli ku jiraan. Waxay iskaashan doonaan Sacuudiga ama Iiraan, labadaas ayay mid kaashan doonaan. Xaaladdu waa adkaan doonta, sidaana ma sii ahaan doonto. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Wixii soo kordha saacad walba iyo sikan walbaba waa idinla wadaagaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka noo share garay, like-ta la dhaca, aragtidiina waa muhiim.